Afgembi ayaa ka dhacay dalka Gabon oo ku yaala bartamaha qaaradda Afrika.
Qui se traduit par une dégradation, qui se traduit par une dégradation.
Madaxweynaha dalka Gabon ayaa waxaa afgembiga ku sameeyey ciidamada militariga dalkaasi in yar uun kadib markii la sheegay in doorasho dalkaasi ka qabsoontay uu ku guulaystay madaxweynaha dalkaasi Cali Cumar Bangow oo ah 64 jir talada waddankaasi hayay muddo 14 sano ah. Tobaneeye askar gadoodsan oo ka soo muuqday telefishinka qaranka Gabon ayaa ku dhawaaqay inay laaleen natiijadii doorashooyinka iyo inay kala direen dhammaan hay-adaha dowladda. Ciidamada ayaa sheegay in madaxweynuhu ku xidhan yahay xabsi guri, taas oo la rumaysan yahay inay tahay madaxtooyada dhexdeeda. Waddankan uu afgembigu ka dhacay ayaa ah waddan dadkiisu faqri yahay, laakiin dal ahaan qani ah oo haysta shidaal fara badan. Waxaanu ka tirsan yahay OPEC. Inkasta oo dalkani shidaalka uu qani ku yahay, haddana musuqmaasuq baahsan ayaa hadheeyey dalka iyo dadkiisaba. Cali Cumar Bangow ayaa talada waddankaasi ka dhaxlay aabihii Cumar Bangow oo sanadkii 2009kii geeriyooday, isagoo xilka qabsaday 1967dii. Cali Bangow oo ah madaxweynaha la afgambiyey ayaa ilaa hadda war sugan laga haynin xaaladiisa iyo waxa uu ku sugan yahay. Arrintan ayaa dhacday daqiiqada kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada dalkaasi. Si kastaba ahaatee, afgembigan ayaa noqonaya kii afraad ee wadamada uu saaxiibka dhow la yahay Faransiisku ka dhacay, gaar ahaan wadamada ku yaala galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika. Ugu dambeyn, waxaa la isweydiinayaa kacdoonkan caawiyaha kalitalisyada ee Faransiiska ma waxa uu ku ekaan doonaa galbeedka iyo bartamaha Afrika, mise waxa uu usoo gudbi doonaa bariga Afrika oo markiiba la xasuusanayo dalka yar ee Jabuuti?